Wallaahi meeshaan ciyaaraa ka dhacday. War aniga horta kaale Spurs, aniga maxaa iga gala? Maxaan ugu hiilinoyaa kooxda Barca? Caawa ayay horyaalka ku guuleysteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Barcelona oo ku guuleysatay markoodii labaad oo xiriira horyaalkan La Liga. Annaga haddii aan nahay bahda Atletico waan u hambaleyna caawa. Raggiina maba joogaanba, qaaraa balud bartay, qaaraa nolosha ka dhacay. Dagaalasha Real laguma sheego. Qaarka hadda joogana VPN ay ku joogaan. Fermin Lopez oo goolkiisa u hibayay Lamine Yamal, Rashford, Barca gool iyaga laga dhalin rabay ayay counter-attack cajiiba soo qaadeen, si qurux badan waxaa u dhamaystay Rashi. Sidoo kale 77 daqiiqa markay maraysa waxaa geystay kooxda Spurs. Allah, halkaa ciyaaraa ka dhacday. West Ham iyagana mitid waaye, goolay lahaayeen. Maxay gadaal ka sameeyeen haddana? Maxaase lagu sameeyey iyaga haddana? Maxay sameeyeen iyagana? Halkan Premier League aan lahaa meel kasta dagaal waay. Dadka Serie B labana waa dagaalamayaan, Serie B laga carara leeyahay. Dadka horyaalka raba gaar waa dagaalamayaan, kuwa top fourka raba gaar waa iyagana waa dagaalamayaan. Kuwa waxay rabaan Europa League, kuwa waxay Conference League. Meeshaan cidda la'aana ma jirto. Kuwa dan la'aanta mataqaanaa waa kuwa ku jira 12aad iyo 13aad iyo 11aad, kuwa dan la'aan ay hesho. Laakiin koowaad ilaa iyo lixaad shaqa taalo, toddobaad ilaa iyo sideed shaqa taalo, haye, 15aad ilaa iyo 20aad shaqa taalo. Maxaa halkan kaaga wadaa? Guushii Liverpool, Isak ugu dambeyn gool dhaliyey. Weliba ninkii ahaa Robertson goolkiisa wuxuu ahaa mid qurux badan leh. Yaa warka ugu daalinin. Barca ammaaniga si waayaan, Real karbaashkooda way qaadanaya, sababta markastoo Barca la ammaanayo waa markastoo Real la caynayo waay. Maxaan kuu wadaa? Weliba ciyaaraha hadda City kuwa aad u sugaya inay muuqaalkan boobsiyaan rabaa si taa u daawado. Ila joog oo muuqaalka like saar oo share garay, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhama mahadsantihiin. Ugu dambeyn kooxda Spurs ayaa markaa horta ku bilaabanaa. Waxba igu leh Spurs, Spurs, Spurs la jir, waxba igu leh. Ma Spurs aan taageer rabayaab waaye. De Zerbi ugu dambeyn guushiisii ugu horeysuu gaaray. Alla, Wolves xaasisana. Waxaa maqli jiray mudul gubtay mudul dhisan kama naxo. Maadaama raggan already ay noqotay kooxda ugu horeysay, yani Serie B u laabanayso in la xaqiijiyey, maadaama iyada noqotay Burnley ay soo raaceen, waxay taagan tahay wallaahina keligiin harin, adinkana waa haaraysaan. War Wolves oo Serie B ka cararmaasaan u dheeleyso 70 daqiiqo iyo something, meeqa waa gool dhali? 82 daqiiqa Palhinha, xidig hadda inuu amaha ku joogaan rajaynaya kooxdan, ayaa gool u dhali, iyadoo laisku dhegan yahay. Richarlison waa wareer, inta ka bax, inta aad nag. Waxay dhaheen wacdalla wacdalla, waxaan samayn karin, never ever, ma yeelayna waay. Oo maxaa rabtiin waayahe? Waa ayna la haraysiinay. Haddii ay Spurs aysan guuleysan laheenna, automatically ayay u har lahayd. Ma aha inay hadda har lahaayeen, laakiin rajadooda ayaa sii dhimanay, sababtoo ah West Ham markaa gool ay lahayd. Guushan caawa ee gaareen Spurs guul ciyaaraha u maleen. Weligii intaan muuqaal sameynayay Spurs kumaana bilowna koox yar la dheelayso. Weligii alle Spurs koox yar la dheelayso maana geysano, maan daawan daqada u badan leh. Maanta waa kaas, caawa daawaday. Hadafkeygu wuxuu ahaa Wolves in la dilo, Spurs ina joogo, sababta Spurs City garaacayaan, horyaalkay noo macaynayaan, kooxaha kaloo imaana maxay noo qabanayaan? That's it, waxba nooma qabanayaan. Soo marka waa sabab taaga bil taageera waaye. Robert Zerbi wuxuu gaaray guushiisa ugu horeysay. Weliba keligii ma ahane, xitaa Spurs waxay gaareen guusha ugu horeysay. Fiiriya, January, February, March, April, May oo hadda waxay ka dhaman tahay 4 bil soo lagama laqin sanadka 2026. Iyo aamin my brother, ilaa hadda guush ugu horeysay gaartay midaan Premier League. Yacni Spurs guul maba aysan arkinba, waa guusha ugu horeysay gaareen Premier League waay. Ma raggaasaa cadow lagu noqon karaa? Ma raggaasaa lid lagu noqon karaa? Waa maya. Ha badbaadaan oo ha guuleystaan. Cawaakaasaa gooli maray ku badiyeen, yes, ayay hoos ka leeyihin, laakiin raggaa nasiib ma lahan. Yow, West Ham ayaaba comeback samaysay. Comeback ma ahan, goolay ku bilaabeen, waa laga dhaliyey, waa farxa aniga. Haddana markale gool dhaliyaan, taa waa tagi doona ikaani. Hadda Robert Zerbi inuu kooxdan Serie B ka badbaadiyo aysan Serie B aadin, afartan kulan jaanis haystaan. Afarta kulan yaa waay? Waa Aston Villa, waa Leeds, waa Chelsea, waa Everton waay. Afartan kulan guuleyso oo soo bax. Waa West Ham kulmada ha fiirinin, inta ha fiirinin, adiga un guuleyso bis, banaankaa tala markaas. Sababta West Ham afarta kulan ee badanaysa awgeed koox yar waay, laakiin waa dagaalama iyagana waa yihiin. Hal mar aan fiiriyo dhankani kooxda West Ham. West Ham sacbiyaalow iyaga gool ha ogaa. Waxaan dhaha kuwaan balaayo waay. Ciyaarta sidii maarat meel kale maxaan ku arkay, waa laga bareejiyey. Yes, waa farax. Haddana waa fiiri, laba gool iyo gool ku bilislu shimee goolkaa dhaliyeen. West Ham waa dagaalameen iyagana, waxay leeyihiin habarteeda ka tahay in annaga keligeena aan haraynin, waa la wada hari karaa ayay taagan yihiin. Haddii West Ham laga badi lahay oo Spurs badi lahayd, hal dhibic laga sarey lahay booska Serie B-dan, waxba soo dhici lahayd kooxdan ay leeyihiin markaa runtii West Ham. Laakiin taa maysan dhicinoo wayba guuleysteen kooxdan iyaga nasirkooda West Ham. Hadda marka Nottingham Forest 39, 36 waxaa iskale Spurs, no way, 36 waxaa iskale West Ham, 34 waxaa iskale Spurs.
Burnley iyo Wolves ma tirsanano, kuwa shacab waaye. Walaal runtan waxaa dhihi doonta ilaa yiraahdo hambal ayaa leeyahay kooxda marka runtii Spurs. Sidoo kalena sameeyow kooxda Liverpool ayaga caawa guuleysteen. Isak goolkiisa ugu horreeyay dhaliyay tani intuusan dhaawacmin, yacni markuu dhaawacmayo goolkiisa waa xasuustaa Premier League. Wallahi waa caawinta ugu horreysa uu sameynaya, xataa waa xasuustaa idina caawinta ugu horreysa Wirtz uu sameynaya. Wirtz oo lacayna wallahi waxba ma caawin lahaa. Hadda waa la yaabay iyadoo leeyahay ayaa dhag loo siiyey, saasaa u qabsaday Isak ha dhaliyo. Tottenham uu kali xasuustaa wallahi uu dhalinayay lugtiisa markay soo laabanaysay Van de Ven oo lugaha saan ugu taagan yihiin ayuu fardhax gashay lugta, markaasaa dhib soo gaaray tii ilaa hadda. Yani asaga waxba dhalin ma soo laaban maho. Hadduu soo laabtay ugu dambeyn gool dhaliyay. Goolkooda ciyaarta isagaa u bilaabay Robertson, goolkiisa cajiib uu ahaa. Wirtz kubadda soo baasahay isagoo gadaal jooga, dhexda agteeda soo jooga soo baasahay kubadda, kadib waa loo soo dhiibi doonaa, isagay soo gaaraysaa, saan ha u leexsaday, saasa uu tuuro leh ilaa markaa runtii gool qurux badan u dhaliyay Robertson. Marka waxaa mudaa inuu goolkan yahay goolkiisa ugu dambeeya uu dhaliy waayihiisa kooxda Liverpool. Wax kaloo imaan doona asagoo samayn doona lama sheegin. Liverpool iyagana inay guuleysteen. Hadda Liverpool kaalintee ku jiraan waayahay? Taageerasha Liverpool waxay leeyihiin anna wax kale ma rabno, jamba waa ka harnay, FA Cup sidoo kale kuma jirno, League Cup sidoo kale waaba la qaaday, loo kala baxay. Waxaan codsan lahayn, hey, maxaa codsanaysiin? Inaan usoo baxan Champions League bis, intaasay leeyihiin. Bal waa arki doonaa hadda Liverpool kaalintee way markaa horta ku jira. Wallaahi Premier League naar naar waaye. Already City waa bilaabatay. Okay, 4 daqiiqa socotaa, waa kasoo gaara dhimana. Liverpool aawe Reds? Hadda markaan table-ka aan fiirin waa waray, Liverpool waxay ku jiraan booska afraad ay ku jiraan. Yaa dhiman ilaa hadda aan ciyaareen? Aston Villa 58. War Aston Villa maxaa ku dhama? Laga biday Aston Villa. Inna lillahi. War Liverpool farxadiin, war taageerayaasha Liverpool isku soo baxa, war Liverpool taageerayaashooda aawe? Farxadan qaata. Waxaan isleeyahay Liverpool shanaad lixaad ay ku jireen, maxaa afraad keen? Ileen Aston Villa laga badiyey. Arkan Premier League hore waa dhaafay. Aston Villa 58 dhibcood lahayd waa laga badiyey. Fulham hal gool hore ugu badisay, guriga Fulham la jooga. Waxaa markaa isku dhibco ahaa Manchester 58 leh iyo Aston Villa 58 leh. Liverpool labadaas miday gaadaysa. Waa taa indhaha waa soo dhawaateen kula gudbi markaa badanaysin. Maxaa dhahay? Waa soo dhawaateen. Labadan kooxood mid isuga midaa idinku faayay. Yaa kufay? Aston Villa kuftay. Hadda Liverpool 58, Aston Villa 58, farqi gool inay ku hayaan rajaynaya raggan ayaa Liverpool. Liverpool 58, Aston Villa 58, Manchester 58. Ku duceysta Manchester markay ciyaarayaan 27 bishii dhilahayn inay idinku kufaan, ku duceysta haddii Ilaahay yiraahdo. Boqolka dan waxaa dhici doonta Liverpool way guuleysteen, taageerayaashooda hambali aan leeyahay. Hadda Manchester suga. War xitaa haddii Manchester ay iska badisaa, adinka Aston Villa idin dara bis. Markasta gool badan dhaliya, isku noqday 40 kun inaad guuleystaan, waayo liiga 34 kun, 4 kun la bis. Saacadan buuqi waxa barajas ku galin, guuleysta, taa taladeeda waay. Bal warka doona waxaa dhici doono. Hambali ayaa leeyahay taageerayaasha kooxda Liverpool. Liverpool sanadka soo aadan jambaha horta jambaha ma laga maqnaan kara saaxiib. Table waay no, afar home iyo afar away dheelaysaa, sideed kooxood ku sugayso. Ma waxaa kusoo bixaysaa play off? Ma waxaa kusoo bixaysaa top 8-ka? Ma waa haraysaa? Rafaadaa galaysaa, waa raaxo waay. Soo marka waxaa idin rajeynayaa inaad imaadaan Champions League, waayo koox weyn aad tihiin oo maqaam sare leh. Hambali alle taageerayaasha Liverpool, saddex gool ayay ku adkaadeen caawa. Waa kaasaa saa u raaxaystay Reds, hambali aan leeyahay. Sidoo kalena kooxdii ahayd Bayern Munich, baarka ugu dambeysiina, Bayern Munich mucjisay sameeyeen. 18 daqiiqo, 20 daqiiqo, 45 daqiiqo half-kambi saddex gool euro lagu marsiiyey. Waa la yaabay, war maxaa dhacay Bayern? Markaad liigi qaadeen ma iswacdeen waay? See wax u jiraan? Mis dhibteen? Maya dhintaa Bayern. Aniga waxaan ilmaha korsana ma aaminaysa rag 3-0 kambi lagu marsiiyey ayaa afar gool kambi dambe keenay oo laga badiyey, minus waa laga badiyey. See camal hee, maxaa dhacay? Waayahe Bayern awood badana iida Bayern imtixaansana. Waa kaasaa Bayern afar gool iyo saddex gool ay ku badisay. Olise, Jamal Musiala, Harry Kane iyo Nicolas Jackson afarta gool ay ku badiyeen. Jackson ku bilaabi doono, Olise ayaa ka dhalin doono, Musiala oo lagu daro Harry Kane, afartaas gool baxaa la xaafadiina aado. Marka Bayern waxay kasii cabsiinayaan kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kalena waxaa dhacay Masaawiro ninkii ah markaan runtii Maxamed Salah, sidoo kalena ninkii ah markaan Norway. Kooxda Liverpool ugu dambeyn way guuleysteen, sababtoo ah fiiriya, Liverpool waxaa ciyaaray Crystal Palace, 2-2 lagala baraajo, 3-2 rigoor waxaa ku badisay kooxda Crystal Palace. Mar kale la ciyaaray 2 gool gool waxaa ku badisay Crystal Palace. Mar kale la ciyaaray 3 gool 0 Crystal Palace ku badisay. Liverpool saddexda kulan ugu dambeysay Leeds raggan laba ka mid waa la garaacay, midna bareejo galaysa. Maya, saddexda kulan baa laga badiyay Liverpool. Hal baraajo laga rigoore lagu sii badiyay, koobka laga qaaday, labana waa laga badiyay. Ay ugu dambeyn iyaga maanta badiyay saddex gool. Marka Liverpool waa arsan, waxay leeyihiin habarteeda ka tahay, mar kale nagama guuleysanaysa ay leeyihiin dadka ay leeyihiin Reds. Barcelona marka soo laabto, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ugu dambeyn kooxda Barcelona oo ku guuleysatay horyaalka La Liga, waa la kala adkaaday.
Sanadka lasoo dhaafay anuu taagan oo xaadira in Mbappe, Vini Jr badaadoo wato aa koobka laga qaaday. Times laguma ekeen, home away lagu maray. Waa xasuustaa anima ilooba, never ever. 50 sano kadib waa ka sheekeyna midda aniga waa lagu qabto, home away lagu maray. Copa Liga, Copa League waa laga qaaday, League waa laga qaaday, Copa del Rey lagugu daray, Copa del Rey laga qaaday, final ay walba xataa hadda semi final ku harar kooxa kale laga qaada dhileed, aniga waa qaadi lahaa. Ay final aan intay imaada Copa del Rey laga qaaday, okay, Supercup sana laga qaaday. Weliba xitaa labadaas kale kulanku yaa xusun ma ahane, ma Copa del Rey uu ahaa mise Supercopa de España uu ahaa? Midaaba diideen ba horta. Markii aa aragtay in la jug dhawaayo oo raaxada in la qaada, markaa aragteen waxaa dhaheen, "No, no, arbitrage hala bedela," dhahdeen. War maxaa dhacay? Arbitrage hala bedela arbitrage. Ma Copa del Rey ahaa mise Supercopa de España? Ma xasuus. Hadda waa kaas wadabel caawa 11 dhibcood nadiif ayay Barca horyaal ku hayaan. That's it. Barca horyaalka waa qaatay. Ana hadda marka waalidka caawiya, hooyada mjugana waa hooyada ma nool yihiin, waalidka caawiya, baroodna ha baranin, iscelceli, VPN si isticmaal intaa. Hadda markii World Cupka la gaaraa, World Cup waxaa ka dhiman 40 something maalin. World Cup waa iska kooxda iska sii taageer, mid kale sii raadso. 2 sanadoo koox weyna qarashkaa kooxda geliyay, koob lama qaadina, naga tag waryaha, eedan ma lihiin. Barca caawa raaxaysteen, laba gool bay ku badiyeen Getafe, iyagoo weliba ciyaartoy fara badan Barca ka maqan yihiin, weliba kuwooda ugu macquulsan leh Fermin Lopez ayaa kubad qurux badan dhaliyey. Weliba baaskaas yaa soo dhiibay, saaxiibayaalow? Magaafi mu ah mise qof kale uu ahaa? Alaab leh dhulka culus inta loo soo baasay, saasaa u qaatay, saasaa u dhamaystir, gool iyo eber. Waxaa ka labaad dhalin doona Barca weerar lagu yahay, saaska horena loo soo qaaday miya camal mise loob la keenay ayaa Barca lagu celin doonaa. Way iska soo bixin doonaan, mid kale u doonaa Barca waa soo bixin doonaa. Rashford meel cidla keenayo, laba nin miya aada ordays ha soo fakado, saasaa u qaataa dhaliilay, 2 gool eber. Getafe waa lagu ridaa, Barca wareeg la soo qaaday, 11 points clear ayay Barca hadda ogaan ku hayaan. Waxaan baleeyahay weliba hadda waxaan arkaa warar sheegaya inaysan rabin raggan Eli Real inay Barca saf u galaan. War hadda ka horba Boyl iyo dala idinkan u gala, idinkani waxaas caadi waaye, dharka xataa u dhaqa haddaa awoodi kartid. Soo marka waa anaa bakaaron ba hadda niyo, laakiin Real maxay sameyn hadda? Atletico Madrid intay jiraan haddii la dhaho jambay ku mashquulsan yihiin. Barcelona maxay rabaan? Horyaalkayba qaadi rabaan, shaqaa u taallaba. Okay, Real aaw iyagana waa maqan, intay jiraan guri ayadooda jiraan. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Marka taageerayaasha hambalyaa leeyahay. Sidoo kale dabaaldegii saan ayuu sameeyey ninkii ahaa marka runtii Fermin Lopez, maadaama saaxiibkiisi Yamal uu dabaaldegaa sameyn jiray, waa isaga dhaawacmay, isaga ayuu goolkiis u hibeeyey ninka ay leeyihiin Fermin Lopez. Sidoo kalena saaxiibayaalow, hal mar ii kaadiyey, muuqaalka waa sii dhamaystira, waxaa ii kaadiyey wiil waxaa jiro ka mid ah saaxiibada saaxiibayaal ugu xiran, yarkaan legend waay. Wuxuu iga codsaday sida caadiga ana saaxiibada waa soo dhaweeyaa, sharena markaa runta waa u sameeyaa. Yarkaan wuxuu ka mid yahay saaxiibada igu xiran, muuqaalada ayuu editan gareeyaa. Saaxiibayaal, waxaa ugu qoran Rudiger, Antonio Rudiger ugu qoran. Wuxuu haystaa 1148 uu haystaa, saaxiibayaal. Marka waxaa idinka codsanayaa yarkaan tiradan kunka inay isbedeshaan rabaa. Muuqaalkan waxaa ka daawan doontaan bartiisa. Waxaan dhahay saaxiibadii cid aan u keeno weligay uma cebeenan dhahay, haliyey waaye, editkiisa ma xumo, waa nin la jana waaye. Saaxiibayaal, u codeeya, waxaad u saartaan follow u saara muuqaaladiisana, haddii Ilaah yiraahdo, haddii kaa soo horbaxana love u saar. Waa mahadsantihiin. Sidoo kalena saaxiibayaalow, wiil kaloo asagana waxaa jiro saaxiibkii ah, Victor Edit aan lahaa. Victor Edit bilowga walaa shacba u malaynaya, yani yarkaas share u sameeyey mar. Editor waaweyn aa jira aniga aan qaano oo hadda ma rabo inaan kala qaad qaada, ma rabo. Victor Editkaas bilowga shacba u malaynaya, war ninka gaaygaay waay, wallahi gaaygaay waay. Muuqaaladiisa markaa waa dama arkaya quality uu saaraya, hay waa anaa la yaabo. Marka Victor ugu dambeyn edit wuxuu gaaray 20,000 ayuu gaaray. Hambali oo soo qora muuqaalkana bartiisa ka daawan doontaan. Ninka ana edit faraha ugu qaaday muxuu sameeyaa? War markuu muuqaal soo dhici xitaa waxaa la dhahaa, "Brother, maxaa samaysa?" Isagana waa kaasaa Victor Edit hambaliyada ma hay. War coda inta makaadla iyo codaan sii duuba, war codaan duubaya hadda yaa qofaa cod duubaya oo iisii diyaarsanaa. Marka Victor Edit hambalyaan leeyahay. Intaa waay. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, saakay qaybtaa idin sheegi rabo midaan waaye oo muuqaalka dartiis aan u bilay qaybtaan waa iloobay, haddaan soo xasuustay, laakiin kama harayo oo waan kusoo gudbinaa halkan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ninkii ah markaa runtii Kylian Mbappe, okay, dhibaatada ugu weyn ee jirto isaga waay oo kooxda Real ay haysta asaga waaba naftirkiisa waay.
Markuu maqnaa Vini Jr kooxda waa la iska wada baashaalayay, guulo yani qurux badan ee kooxda gaaraysay. Fiir meeshaan yaa Celtic asaga intuusan kooxda uusan joogin uu ka maqnaay. Bal meeshaan fiiri, Celtic ayay la dheeleen kooxda Real, 2 gool iyo gool ay ugu badiyeen. Manchester City la ciyaareen, 3 gool ay ugu badiyeen. LG la ciyaareen, 2 gool, 4 gool iyo gool ay ugu badiyeen. Man City marka la dheeleen, fiir, home away u mareen, 2 gool iyo gool ay ugu badiyeen. Atletico la ciyaareen, 3 gool 2 gool ay ugu badiyeen. Habar qabii Mbappe soo laabtay, inkastoo aniga aan aaminsanay middaa waxaan waa way isku soo aadi karaa, laakiin Mbappe season una Mbappe dusheeda ku watay. Yaa dhaliyay Mbappe? Yaa sameeyey Mbappe? Yaa sameeyey? Sanadka hore ahayd. Marka asaga aniga ma xaqirayo Mbappe, wuxuu ku jiraa dadka aniga aan taageera markaa runtii wahay. Soo marka Mallorca markuu asaga soo laabto waaya Mallorca ayaa kooxda Real ka badisay, 2 gool gool loogu badiyey. Bayern Munich 2 gool gool ugu badisay, gool iyo gool ay Girona la galeen. Gool ilaa hadda ma jirto. Bayern Munich ayaa markale 3 gool 4 gool ugu badisay, hal mar ay badiyeen keliya, waana kulankii Alves waaye, 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Real Betis ayuu haddana la ciyaaray, bareejo 1-1 ayuu markaa runtii ugu galay. By the way, tani waxay ku caddaynaysaa markaa in Mbappe markastuu joogo ee kooxda dhibaato weyn ay soo food saarto. Sidoo kalena saaxiibayaalow, isla kooxda Real aan ku jirnaa weliye, ninkii ah Mbappe markaan waxaa yani markaan ay isqabteen ninkii ahaa Lamine Yamal. Okay, fiiriya meeshan yaa La Liga marka la joogo 28 kulan waxaa ciyaaray Yamal, 27 kulan waxaa ciyaaray Mbappe. Dhanka kulamada waxaa badan ninka ay leeyihiin Yamal, dhanka goolasha waxaa badan ninka ay leeyihiin Mbappe. 24 gool ayuu La Liga u dhaliyay, 16 gool ayuu Lamine Yamal u dhaliyay, 11 caawin ayuu sameeyey Yamal, 4 caawin qor ayuu sameeyey ninka ay leeyihiin Mbappe. Haye, jaanisada abuurka waxaa badan ninkan markaa runta ay leeyihiin waxaa badan waa waray jaanis abuurka waxaa badan ba Yamal, Yamala badan ye. Okay, 72 jaanis ayuu abuuray, 61 wataa asagana ninka ay leeyihiin Mbappe. Okay, jaanisada waaweynka, big chance, 26 uu wataa Yamal, kana wuxuu wataa 8. Haye, dribbling-ka goysmada lagu guuleystay 73 waxaa wata Mbappe, 133 waxaa wata ninka ay leeyihiin Lamine Yamal. Yamal marka caadi maahan hadduuba la xifaaltamayo ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Jurgen Klopp gadaashaa dab lama shidin. Klopp, alla Klopp maxaa gaagaay ahayd, alla Klopp maxaa, alla Klopp maxaa nin wanaagsan ahayd. Saaxiibayaalow, Kloppkan Liverpool wax lacag kama qaadi jirin, ciyaartooy kuma dhibi jirin, 100 milyan nin jooga halii keen ma dhihi jirin. Arnoldkiisi iyo Robertsonkiisa, hal Van Dijk, weliba Van Dijk, Alisson Becker lacagta loo keenay tii Coutinho waay, wixii isu tutusiyey ilaa uu ka dhigay koox weyn. Saalaxa Roma laga soo qaaday, Mane Southampton miya meelahaas laga keenay, Firmino asagan wixii la isku tutusiyey. Klopp gaygay waay. Bal meeshaan fiiri, koob uu ka taga ma lahan. 2018 19-kii wuxuu ku guuleystay UEFA Champions League, 2019-kii wuxuu ku guuleystay Super Cup, 2019 wuxuu ku guuleystay World Cup, maya, Club World Cup. Haye, 2019 20 waraa nin seasonka aad ay u fadhiisay kooxda Real maxaa Liverpool. 19 20-kiina markaa wuxuu ku guuleystay Premier League. Haye, 21 22 Carabao Cup ku guuleystay, 21 22 wuxuu ku guuleystay FA Cup, 22-dii wuxuu ku guuleystay Community Shield, 23 24 wuxuu ku guuleystay Carabao Cup. Soo marka tan waxay ku cadaysaa ninkan ay leeyihiin Jurgen Klopp inuu nin weyn markaa uu ahaa. Sidoo kale saaxiibayaalow, Ballon d'Or-kii wax badan iska bedelay, Samaalahaas ku sheegay kadib markay hareen City iyo kooxo weyn markay hareen iyo Barca iyo yani wax badan iska bedelay. Yaa koowaad ku jira? Koowaad ilaa iyo 20aad ee markaa runtii fiirinayna. Ninka ay leeyihiin Olise koowaad ku jira, labaad waxaa ku jira ninka ay leeyihiin Harry Kane, saddexaad Yamal, afaraad Mbappe, shanaad ninka ay leeyihiin Erling Haaland. Intaa marka wixii ka dambeeya waa Coutinho, no Coutinho kulaha, waa Luis Diaz, waa Vini Jr, waa Alvarez, waa Pedri Gonzalez, waa Rafinha, Rice, Dembele, Vitinha, Joshua Kimmich, Kvaratskhelia, Valverde, Bruno Fernandes ku jira ka waran, Achraf Hakimi, Nuno Mendes, sidoo kale ninkii ahaa Gabriel. Sidoo kale saaxiibayaalow, intan waa iska qiimeyn un, laakiin qaybta saxda waa tana. Tan hadday Olise ugu horeysa maahan, laakiin tii ugu dambeysa waa tana. Okay, ninka ugu badan leh waa Harry Kane waaye. 36% ayaa la saadalinayaa inuu Harry Kane guuleysana Ballon d'Or. Soo soco. Haye, 14% waxaa la saadaalinaya inuu ku guuleysanayo ninka ay leeyihiin Olise. Soo soco. Mbappe 13%, Yamal 11%, Dembele 6%, Rice 4%, Haaland 3%. Intaa sidoo kale saaxiibayaalow, tan saaka waa idinka iloobay. Premier League waxay soo saareen ama hadda waxaaba runtii la xaqiijiyey xidiga ugu gaaban Premier League iyo xidiga ugu dheer Premier League. Iska qiyaasiyaa waa adiga adaa ku daa intaan sawir ku tusin. Xidiga ugu gaaban Premier League waxaa waaye waa marka yani waa kii ee lahayd kooxda Liverpool waaye, ninka ay leeyihiin Harvey Elliott. Kan kaleetana waxaa waaye Dan Burn waaye, 201 centimeter waaye. So marka tan waxay ku caddaynaysaa labadan Inay meesha iska haystaan. Asxaabtii qaaliga, markaa aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaa jalasanaa muuqaalkayga halkaana kusoo koobo. Hadduu Ilaah raado, haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal furtur. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beela.